Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamuud Jaamac. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Linköping ee dalkani Sweden ayaa waxa ay maanta salaadii ciidda ay ku tukadeen kambaskan weyn ee jaamacadda Linköping ee dalkani Sweden. Kambaskan ayaa waxaa Soomaalidu ay kula tukadeen dadyo kale oo ajaaniba oo muslimiin ah oo ka kala yimid dalal kala duwan oo isugu jira Yurub, Asia iyo weliba Afrika.
اللهم احفظ دماء المسلمين في كل مكان، اللهم احفظ دماء المسلمين في كل مكان، اللهم اشف مرضاهم وداوي جرحاهم، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم كما جمعتنا على هذا الفرش فاجمعنا برحمتك في ظل العرش يوم لا ظل إلا ظله.
Soomaalida degan magaalada Linköping ayaa markii salaadii ciidda laga soo dareeray waxa uu TV-ga Somali Channel fursad u siiyey inay salaan kal iyo laab ah ay hawada u sii mariyaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda kala duwan ee ku kala firirsan adduunka dacaladiisa. Waa kuwan iyagoo halka salaamahooda ka diraya.
Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba iyo dhammaan caalamka islaamka oo dhan, intii jihaad ku jirta iyo intii aan jihaad ku jirinba. Salaan waxaan leeyahay ciid almubaarak calayna wa calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Waxaan salaamayaa inta taqaana iyo intaanay aqoonba. Waxaan kaloo salaamayaa khaas ahaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Waxaan kaloo salaamayaa Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Linköping. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Sweden. Waxaan salaamayaa hooyaday Gacalo Caashe Maxamed Aw Yuusuf oo joogta Burco. Waxaan salaamayaa walaalahay oo jooga Burco iyo Maraykan iyo meel walba. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda oo degan Linköping. Waxaan kaloo salaamayaa inta itaqaana hareerahayga hadda taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Sweden oo weliba magaalada Linköping, dumarka salaan baryaha ciideed ummadda islaamka meel kastay joogaanba aan salaan kashkee laabta ka soo go'day ku salaamayo tii islaamka. Ummadda muuminiinta meel kastay joogaan aan salaamay, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti baan salaamayaa, madaxdeeda, shicibkeega, ummaddeeda yaan wada salaamayaa, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaanna waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa eheladeydii baan salaamayaa, qaraabadeydii baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada meel kastay joogaan baan salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Jaamac Laba Qoys oo degan Sweden. Waxaan jeclahay inaan halkan fursadan kaga faa'iidaysto inaan salaamo dhammaan dadka muslimiinta, ciid mubaarak. Waxaan kaloo jeclahay insha Allah inaan salaamo ehelkayga oo kala degan adduunka daayihiisa. Waxaan jeclahay gaar ahaan hooyaday Xadiye Xirsi oo degan Xamar, walaaladay oo degan wadamada Maraykanka iyo Canada iyo meel kasta jooga. Dhammaan mar labaad waxaan salaamayaa asxaabtayda oo Sweden la degan. Aad iyo aad baan u jeclahay insha Allah sanadkan sanadkiisa kale inaan ku ciidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khaasatan dadka degan Linköping waxaan u rajaynayaa ciidan ciideeda inay ku ciidaan baraare iyo annagoo haysano masjid aan ku talagelayno inay Linköping hesho masjidkii ugu weynaa ee Sweden. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo inuu noo suurto gasho inaan helno masjidka aan muddo aan ku riyoon jirnay, haddana dhulkii aan helnay. Marka reer Linköping waxaan jeclaan lahaa in ay ka qayb qaataan, ummadda reer Sweden oo dhan inay ka qayb qaataan. Dadka inta i taqaano oo dhan iyo muslimiinta oo dhanna waa salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Waxaan salaamaa Soomaalida meel walba, islaamka meel walba uu joogo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamaa walaalahay, ehelkayga oo adduunka dhinaciisa kala jooga. Waxaan salaamaa gabdhahayga oo jooga Stockholm, ciid wanaagsan, iyo wiilkayga jooga Linköping. Inta Linköping joogto waxaan leeyahay salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa dambe ku waara bashbash barwaaqa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa Caafimaad buuxa iyo nabad suuban insha Allah. Dhammaan waxaan salaamayaa waalidkayga oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Wardhiigley, iyo dhammaan walaalahay adduunka shanta qaarad kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cumar oo Cabdi Dhaylo. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda reer Puntland. Waxaan salaamayaa saaxiibaday, waxaan salaamayaa hooyaday Shacna Cali Cabdulle, waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdicasiis Yuusuf Nuur Axmed, waxaan salaamayaa saaxiibkay Cali Cigaal Afgaab, walaal Cabdirasaaq Xuseen Gacayti iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kulli caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jaamac Faarax Salebaan, degan waddanka Sweden, magaalada Linköping. Waxaan doonayaa inaan ka salaamo oo ciidda aawadeed aan salaamo ama hambalyeeyo ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku degan Linköping ee Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha inaga aqbalo camaashii badneed aan soo samaynay sanadkan, sanadkiisana Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Wali kale inta salaan ka daray walaalnyagay, khaasatan waalidiintay oo roogan Holland, hooyaday, aabagay, walaalkay qaali oo rooga Canada, Isaaq Maalin Isaaq Geesay, walaalnyagay oo Sacuudi roogan, Raxme iyo Mareema iyo Faadimo. Insha Allah kulley walina dhammaantood ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Linköping ee dalkani Sweden ayaa maanta wejiyadooda waxaa laga dareemi karay farxadda munaasabadda Ciidulfitriga, iyagoo isku marxabaynayay sida caadadu ahaydba erayo ay ka mid yihiin ciid mubaarak, ciid saciid, macal ciideyn iyo ciid wanaagsan iyo erayo kale oo aad u fara badan. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.